Joognaa meeshaan dagaal ka socdahay waa dagaal weyn oo caalamiya oo u baahan Soomaali in maaragta ay ka soo wada qayb gasho, oon hadda qabiil iyo jifa aysan maaragta ku simid moogiye, yacni maaragtay aysan sifay karin. Gaar ahaan dadka meeshaan hadda aan joogno u dhashay, anugu maadaama odayaasha dhaqanka aan ka mid ah, dadka meeshan u dhashay ay dad 3 sano halganka soo wada ay yihiin, 2022 iyo hadda inta ka dhexaysay soo wadeen. Dowladdu waa gacan qabatay dadku, waa maaragtay waa dad shacaba, waa dad xoolaaleya, waa dad miyiga u badan. Marka waxaan TV-ga qaranka iyo Soomaaliya aan u sheegayaa in sidaa si lamida laga soo qayb galo oo dadku isxilqaamaan, deegaan ahaan isku xilqaamaan, dad ahaan isku xilqaamaan, duruufahana haddee bid mahaya jirane ay la qaybsadaan dadka, ay heel iyo how soo garab istaagaan. Annaga doorkeennu wuxuu yahay inaan dadkan aan haddee bid mahaya abaabulno oon ku celinno oon ku sinno oon ka ceshano guryaheena iyo dalkeena iyo dhaqankeena iyo meeshan joogno. Wabilaahi tawfiiq. Inaa la gaaray dadkana waxa weeye dadka deegaankaanuhu aaday u niyad fiican yihiin, si wanaagsan waxayna diyaar u yihiin inay halganka ay si fiican u labalaabaan, ay u dhabar adk horeyna ugu soo dhabar adeegaan. Dad hore oo waaweyn oo saraakiil ah oo ninka la yidhaha Tuure oo ugu horreeyey dhaqanka dadka ahna oo Cilmi Hagar ku xigay iyo rag lamid oo badan oo Beledweyne ayagana lagu dilay. Maanta booskiisii maaragtay boosaskoodii dad ku jiraan ama maaragtay aad moodo halgankii inaan la xagaldaacin oo sidii loo maaragtay sidii iyo si ka wanaagsan oo u sii socdo. Dadka annagu marka tooska oo ama qurba jooga ama guda jooga ama dowladda Soomaaliya baaqaan u dirayo wuxuu yahay halgankan laga soo qayb galo dhammaystirka ah oon israacinoon maaragta aan rabno inaan horay anu ku filno.
Dhimasho dhaawac badan la gaarsiiyey ayaga?
Dhimasho iyo dhaawac badan maheed. Nimankaanu meydadkii bannaankay uga tageen, annagaa iska aasnay. Waa dad la soo qalday, haa, baktigoodii waa iska aasnay si aan maaragta xoolaha iyo dadku aysan jirro uga qaadin. Dadkaasi marka dad noocaasa marka qaranka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caqabadaas marka aad mooddo inay xaggooda culays ka leedahay, yacni dadkan culays lama leh, ma dhacayso inay isdhiibno, marnaba ma dhacayso. Bariga Hiiraan dadka joogahay dad jiljilcan ma dad maanta xabadu u kow tahay ma. Halgankii Soomaaliya meeshuu ka bilowda waayinoo maaragta weligeed oo taariikh lehed. Dadka reer Hiiraan marka dad saas u jilcan oo berri isdhiibaya ama maaragtay haddeer niyad xumo qaba ma, niyadoodu aaday wanaagsan tahay aad iyo aad. Gabdhihiyaa qoryo gadanaya. Maxaa dhaca haddaad tiraan, waxay ku leedahay waardiyaan ku qabanaha, khawaarijtan ka bixina. Khawaarijtu marka waxay aaminsan yihiin hadda way ku naf dheeraynaan oo ayagaa isku uruursanaya maahe. Waan ognahay inaysan waddankan hadda iyo dadkan hadda maanta iyo meeshay joogaan inayna ku sii nagaadaynin, calankii midoobaa aysan ka taageen, ayaguba waa ogyihiin. Soomaali haddayna imaan xataa waa ku filanna, saasaan anagu aaminsannahay. Berri waa la
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.